Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo dhanka kalena qanciyay bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada kasoo cusboonaada deegaanka Ceel Afweyn, isagoo arrimo kale oo dhowrana warbaahinta la wadaagay. Dhaqdhaqaaq iyo adeegyada dadweynaha ayaa waxa uu ka bilowday xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo sidoo kalena ay socoto qabanqaabada xil wareejinta guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Shir looga hadlayo hanaanka cadaaladda iyo asluubta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, ka oo muddo 3 cisho ah soconayay. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Togdheer iyo koonfurta Hargeysa ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen dadka ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn. Banaanbax lagu taageerayo nabadda ka curatay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka dhacay degmadaas, iyadoo mas-uuliyiin kala duwanna ay ka qayb galeen. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra oo ay ka mid yihiin maamulka magaalada Nairobi oo mootada boodhaboodhada loo yaqaano ka mamnuucay suuqyada waaweyn ee magaaladaasi ayaad warka ku daawan doontaan. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore qadara adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu qanciyay bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, iyaga oo sidoo kalena bulshada muddooyinkii ugu dambeeyay tabashooyin ay muujinayeen. Hibo Maxamed Nuur ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar labaad waxa uu gaaray magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay odayaasha kasoo jeeda Galmudug iyo bulshada ku nool magaalada Cadaado. Kulanka kadib ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bulshada reer Cadaado u sheegay in xarunta golaha baarlamaanka Galmudug ay noqon doonto magaalada Cadaado. Waa kan madaxweynaha oo ka hadlaya.
Wadahadalkii Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca inaan dhammaystirno, mana dhammaystiri karno idinkoo maqan, Cadaado maqan ma dhammaystiri karno. Waa dhab weeye, waxaad tihiin hooyadii meeshii lagu aas-aasay Galmudug, lidinkuma caasiyi karo. Waa khalad weyn lidinku caasiyo. Wixii aydan raalli ka ahaynna Galmudug uma cuntamayso. Waxaan raadinaynaa qof walba iyo beel walba iyo degaan walba oo Galmudug ka tirsan inay qayb ka ahaadaan dibudhiska ama dhismaha dowlad goboleedka ee Galmudug, inay qayb ka ahaadaan. Cidda naga maqan, cidda wax tirsanaysa, mas-uuliyaddeeda annagaa iska leh inaan soo celinno oo aan qancinno oo aan la hadalno. La hadalkaasna inuu keeno isfaham iyo caqli wanaagsan iyo xikmad inuu keeno. Xikmaddii waxay noqotay markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mida dowladdu halkan ku shaqayso oo baarlamaanka ah, oo aan naga guurin meeshaan inta halkii uu ka dhammaystirmaayo dowlad goboleedka Galmudug, uu ka dhammaystirmaayo dowladnimadii uu ka dhammaystirmaayo, in halkan lagu shaqeeyo, ay baarlamaanku halkan ahaadaan oo idinku aydan dareemin in laydinka tegey, inaydan dareemin in laydinka tegey. Baarlamaanka intuu ku shaqeynayaa go'aanka qaadan soo saas maaxa, waa saas wey. Dowladda qayb ka mid ah inuu halkan ka shaqeysa iyada naftigeeda, baarlamaan keligaysan ahaan, qaybaha kale ee dowladda ee wasaaradaha iyo wixii loo baahan yahayna halkan ay ka shaqayso insha Allah. Keliya ma aha ee degmooyin kalena aan u qaybinno hadduu Eebba yidhaahdo, oo ay noqoto wax aan wada leenahay. Hadda ay curdun tahay haddaan ku kala tagno, hadda waxay la tahay dowlad goboleedyada kale waa ka dabamaraysaan, waa ka haraysaan. Haddaan aaminsanahay in laga harayba oo wax badan u baahan tihiin oo adeegii dowladda inay kaga maqan yihiin, khilaafka dhexdeenna ay nooga maqan yihiin. Saas darteed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa salaadiinta oo weligood qayb ka ahaa dib u heshiisiinta, haddana qayb ka ah. Waxaan uga mahad celinayaa halkan naftigooda ee culummada oo iyagana weligood allahood qayb ka ahaa dib u heshiisiinta, haddana aan ku wada soconno. Waxaanay tahay wax aan wada leenahay, wax cid gaara leedahay aysan ahayn, wax halkan laga raray oo magaalo kale ama degmo kale la geeyana aysan ahayn.
Intaas ma ku qanacsan tihiin? Intaas ma ku qanacsan tihiin? Baarlamaanku inay halkan joogaan ma ku qanacsan tihiin? Xarunta baarlamaanka ma ku qanacsan tihiin halkan?
Dhowaan ayay ahayd odayaasha kasoo jeeda maamulka Galmudug xilli ay sheegeen in Ahlu Sunna Waljamiica ay maamulka Galmudug heshiiskii ay gaareen aysan ku qanacsaneen, walow haatan ay ku qanceen in xarunta golaha baarlamaanka maamulka Galmudug laga dhigi doono Cadaado, halka madaxtooyada maamulka Galmudugna ay noqon doonto magaalada Dhuusamareeb. Hibe Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlaya hanaanka cadaaladda iyo asluubta oo muddo 3 cisho ah ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Shirkan oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho oo looga hadlayay nooca cadaaladda iyo asluubta Soomaaliya ayaa gabagabayntiisii waxaa ka soo qaybgalay wasiirka cadaaladda dalka, wasiirro xigeenno, xeerlaalyaha qaranka, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale. Guddiga farsamada ee ku howlan nooca cadaaladda ayaa muddo 3 cisho ah ku howlanaa soo saarista hanaan cadaaladeed ee uu dalku yeelanayo, iyadoona ugu dambayn dood dheer kadib la isku afgartay hanaankii uu guddiga wax u soo hormariyey. Gabagabada xafladda xiritaanka shirka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Xuseen Xaaji, waxa uuna yidhi:
Waxaan salaamayaana u mahadcelinayaa wasiirada dowlad goboleedada oo hadda maanta halkan inala joogay iyo guddigii farsamo oo 3 beri halkan fadhiyey, guddigaas oo ka shaqaynayay hanaanka cadaaladda Soomaaliya qaadanaysay siduu noqonayo. Run ahaantii guddiga aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Guddiga waxay ka koobnaayeen dad garyaqaano ah oo shuruucda ku takhasusay, dad maxkamadaha ka shaqeeyo, dad xeer ilaaliyaal ah iyo qareeno. Run ahaantii waxay fiiriyeen qaabka cadaaladda dalka ay noqonayso. Aad bay u shaqeeyeen guddigaas. Qabaya qoraal bay soo diyaariyeen. Qabaya qoraalkaas baan hadda ku dul shaqaynaynay. Isfaham guud baa meesha ka dhashay oo ku dhisan midnimo, Soomaali jaceyl iyo ummadda Soomaaliyeed in loo qabto shaqo wanaagsan oo futuregeeda iyo nolosheeda ay ku dhisayso oo garsoorka ah. Run ahaantii waxaa kale maanta nala joogay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha iyo wasiir ku-xigeenka distoorka oo wasiir ku-xigeenka oo distoorka oo asagana nala joogay. Waan ka dhegaysanay aragtidooda, waana isla akhrinay dokumentigii oo guddiga farsamada soo diyaariyeen. Talooyinkoodana waan tixgelinay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa qabiyo qoraalkaas inaan la tagno magaalada Jowhar oo aan insha Allahu ku tala jirno.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka xukuumad ahaan waxa uu kaga hadlay waxyaabaha kaga aadan dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn. Warbixinta warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqadii koobnayd ee dhex martay laba beelood oo deyrwadaaga oo ku wada dhaqan deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona tacsi u diray dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay shaqaaqada kooban ee halkaasi ka dhacday. Dhanka kalena ka sheekeeyey ka xukuumad ahaan sida ay uga go'an tahay dii wax looga qaban lahaa dhacdooyinka soo noqnoqonaya ee la xidhiidha diriirta labada beelood ee halkaa ku wada dhaqan.
Waxaan tacsi guud aan uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadkii dhacdada ku geeriyooday. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaankaas degmada Ceelafweyn labada qoys ee walaalaha ah ee isku degaanka ah ee dhaleeyada ah markii ugu horreysay ay ka dhacday maaha, way soo noqnoqotay dhacdadaasi. Laakiin waxaa cad dadkii nabadda jeclaa iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa inay ka xoog roonaadeen Dadkii balaayo abuurka ah oo dabadeedna ay arrintan colaadan sidan u abaabuleen, maantana ay halkaa taagan tahay. Labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa in dadka dhibta laga daayo. Meesha lagu dagaalamayaa waa meelihii abaartii ugu adkeyd ay ku dhacday, waa meelihii hodanka weyn ku ahaa xoolaha nool, waa meelihii khasaaraha faraha badan leh xooluhu ay ku gaadheen. Hadhaagii iyo baaqigii ka soo samata baxay abaartii iminka dhowrka sanadoodiina haysay baa maantana colaadan la dhex dhigay. Aan loo dul qaadanin in khasaare dambe maxaanku dhahdaye uu dhaco. Lagama maarmaan waxa ah in dadka nabadgelyada dhaawacaya in tallaabo laga qaado. Khasab waxaa inagu ah in arrinta nabadgelyada la xasiliyo oo tallaabo adag laga qaado. Marka waxaan leenahay gacan ha la siiyo ciidamada qaranka ee iminka nabad ilaalinta halkaa u jooga, tallaabooyinka ay qaadayaan gacan ha lagu siiyo.
Maxamed Kaahin Axmed oo warfidyenadu wax ka weydiiyeen Maxamed Kaahin Axmed oo warfidyenadu wax ka weydiiyeen jawaabta xukuumad ahaan ay ka bixinayaan dhawaaqii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ku aadanaa in xukuumaddu ka gaabisay sidii wax looga qaban lahaa shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya beelahaasi u dhexeeya.
Wallaahi waan ka xumahay in xisbiga Wadani uu arrinta sidaa u dhigo. Madaxweynuhu arrintan markii ay dhacday qofkii ugu horreeyey ee uu la hadlay arrintan si ay uga wada tashadaan wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan buu ahaa, toos buu ula hadlay. Xisbiga Wadani inuu sidaa u dhigo waxay u muuqanaysaa oo keli ah inay colaaddu sii fogaato, iyo siday uga dadaashay iyo Somaliland oo dhan siday u geysay iyo golaha dowladdu sidii uu u tegey iyo khasaarihii siday qeybteedii uga qaadatay. Waa wax cad bahay, saxaafadiinuna goobjoog bay ayay ka ahayd. Tanna iminka maanta joogtana sababay dowladda Somaliland labada qolo u kala raacdo, sababay midna u hubayso midna loogu duulo maaha, meeshaba ma taalo.
Maxamed Kaahin Axmed oo telefishinka Somali Cable uu wax ka weydiiyey sababta inta badan maxkamadaha dalka loo keeni waayo dadka dilka iyo dhaawaca ka geysta deegaankaasi tani intii ay soo noqnoqonayeen dagaaladii u dhexeeyay bulshada deyrwadaagta ku dhaqan deegaankaasi ayaa u sababay inay qayb ka tahay dalka Soomaaliya oo xilligan uu ku sifeeyey inuu yahay dal aanu ka jirin maamul, islamarkaana inta badan u baxsada dadka dilka geysta, taasina ay sabab u tahay in lagu dhammeeyo nidaam ku salaysan dhaqan ay odayaashu wadaxaajood ka bilaabaan.
Laakiin meel halkan ahoon dee dowladu ka jirin ya ayaynu da jaar nahayoo wax alaalay wixii imika halkan ka tagaa de Soomaaliya qabtaan. Soomaaliyana waxaa joogana cidina cid ma soo qabato, law and orderna kama jiro. Markaasay dhibteeda inagu leedahayoo waxaan qabyaalada la yidhaahdana khasaare mooyaane nool faa'iide inooma laha. Markaasay dabadeedna ku dhex rafataa maxaan ku dhahdayey deegaamada iyo reeraha dhexdooda.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo sidoo kale galbeedka ama koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn. Warbixinta warkaan Ciidruus Beershiya ayaa ka soo diray magaalada Hargeysa.
Salaadiin, cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo kulan warbaahineed si wadajira ugu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen laba beelood oo maalmihii u dambeeyey dagaal ku dhex marayay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn, kuwaasoo ugu baaqay inay joojiyaan colaadaasi. Geesta kale waxay odayaashani raaligelin ka bixiyeen hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ugu dambayntiina shirkoodani jaraa'id waxay si weyn u naqdiyeen shir ay yeelan doonaan beelaha Garxajis, kaasi oo ay shaaciyeen qaar ka mid ah salaadiinta beelahaasi.
Waxaan horta Ilaahay uga baryayaa dadkii ku dhintay inuu naxariis janno ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo ehelkii ay ka dhinteen. Waxaa kaloo ah aanu leenahay annaga iyo odayaashayada halkan fadhiyaa oo dabaday hadli doona nin waliba, waxaanu u diraynaa baaq nabadeed. Waar intii dhimatay dhimatay, soo noqon mayso, in dambe haynaga raacina baanu leenahay. Khaladkana ninkii leh waa inuu qaataa oo uu ka garaabaa. Waxaa kale oo aanu ummadda Somaliland iyo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdiba aanu boolojiis ka siinaynaa suldaanka guud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir hadalkii aan u habboonayn nin suldaana oo ummaddaba u suldaana Hadalkii ka soo yeedhay ayaanu ka siinaynaa boolojiis. Waxaanu leenahay xukuumaddu dadka iyadaa ugu jecel nabadda, ma wado dab ay ka dhex riddo oo ay maxay dhex dhigto dadka walaalaha ah. Waxay jeceshahay iyadoo ku maamusho dadkeeda nabad. Markaa xukuumadda waanu ka raalli gelaynaa, ummadda Somalilandna waanu ka raalli gelinaynaa. Hadal suldaan maaha, ku raaci mayno, annagu jifadiisii baanu nay, annagu suldaan noo yahay, Somaliland dhan buu suldaankii guuda yahay. Waxaa kale oo maxay ahayd halkaa uu suldaanku ka hadlay lagaga dhawaaqay shir Garxajis. Waxaanu leenahay war waxaan maalin walba ku dhawaaqaysaanee leediin maxay ahayd shir baanu qabanaynaa inagoon ku wada socon oo afar qof oo afka istaare aatiin, idinkay ceeb idinku tahaye ka waantooba, dibna ha ugu noqon inaanu leenahay. Waxa la isku ogyahay baa fiican.
Walaalayaal, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Xabadda joojiya, caqli saliima isula kaalaya. Waannu idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay qalbigiinna soo celiyo. Laba sidee laysu waafajinayaa? Suldaankii guud ee Somalilan baanay iyo qorigaan qaadanaya, labada nina ilmaadeeri markay istilaan mid baan raacaya. Dee bal adugu suldaan labadaasa soo waafaji, dadku wuu ku sugayaa.
Suldaanku wuxuu xalayta yidhi madaxweynihii jeegaanta ha noqonine, waxaad noqotaa madaxweynihii Somalilan. Horta Muuse Biixi anigu kelmad baan ka hayaa, wuxuu yidhi kii soo doortay kii hambaliyeyba madaxweyne aanu ahay, laakiin suldaanku isagaa suldaan guud ahaa, xalay isagaa u muuqday suldaan reer. Bal hadda eeg, markaa Soomaalidu waxay tiraa maroodigu takarta ku taagan mooyaane taka kale ku taagan buu arkaa.
Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Ilaah baa idinku dhaarshay, xagga Ilaahay u noqda, xagga Alla u noqda oo dagaalka joojiya. Suldaan Maxamed, dadku kii 94-kii maaha ee sideed iyo wuxuu marayaa 2018-kii. Adiga intaasaan kugu dhaafi maayo.
Waxaanu leenahay dadkaa walaala ah ee isku isdhalay ee isu sodog ah, isu abtiga ah, ee dhinac walba iska ah, waxaan u soo jeedinayaa baaq nabadeed. Anoo garhkayga cas tusaya oo ah nin 70 jiray, waxaan leeyahay waar nabadow idinka idiin wanaagsantay, meel kale tegi maysaan. Waxaan leeyahay suldaan, arrinkaa isaga ah anoo Caaqil Maxamed Xirsi Faaraxa iyo ciidamadayadiibaa xaal ka bixinay. Markaa waxaan leeyahay anigoo UCID ku hadlaya magacii UCID, waan ogollay garxajisnimadii, arrinkeeda ha la hagaajiyo.
War maanta dadkaa dhintay soo noqon maayee, inta maanta noolee joogta u taliya. Waxaan idinku ducaynaya Ilaahay inuu idinkala nabadgeliyo intiina kale, walaalnimo caafimaadana Ilaahay jidhkiina maryana waa idinku ducaynaynaa. Shirarkan imika la soo qaadee beeluhu soo qaadeen, waxaan anigu leeyahay dee horta qarannimiyo beelimiya isdaboolan. Haddii qarannimo la doonaayo ama beeli ama qarannimadii aan iska dhigno beeli aan noqonno ama qaran aynu noqonno baan leeyahay anigu.
Waxaan leeyahay guddidaas la sheegaya waxay ahayd guddi Waddani. Garxajis hadduu guddi samaysanayo iyo hadduu shirayo iyo hadduu iska qancinayo, waxa beeshiisa u danaba isagu haysu yimaada isagoo xor.
Dalka ninba wuxuu qaban karaabaa loo baahan yahay, nina inuu waxyeello ku soo kordhiyo lama rabo. Suldaankana waa taa xaalka laga bixiyey.
Faliidh yaroo ama xisbi ka soo jeeda ama meel caadifaysan ka soo jeeda waxba ku qaban mayno. Shir guud goor alla goortaannu doonnaa baannu qaban doonnaa. Ninkii wax sheeganayaaba ha sheegto.
Dagaalkaa Ceelafweyn nawaaxidiisa ee soo noqnoqonaya aad iyo aad buu naxdin u leeyay. Maanta cuudna ma haysaan, curadna ma haysaan, aakhirana khatar baa ku jirta. Walaalayaal, isdaba qabta. Dowladdu mabay socod baran, mabay socod baran weli. Eed maanta halkaa loogu eedeeya ma laha. Taa xaal baanu ka bixinay oon dowladda ka siinayn. Waar shir Garxaajisna waa tidhaaheen, dagaalna waa alcaamisanima isqabataan. Labadaasi siday isku qabtaan? Mid Garxaajis baanu doonaynaa ka dabadeed, laakiinse midhan ka raran ma yeelin.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Banaanbax lagu taageerayo nabadda ka cusboonaatay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaas, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan ay ka qayb galeen. Warbixinta warkan Mahad Bashiir Cusmaan ayaa inooga soo diray magaalada Caabudwaaq.
Banaanbaxan ballaaran ee dhallinyarada magaalada Cabudwaaq ay maanta soo abaabuleen ayaa waxa uu ka turjumayaa nabadla'aantii baahsaneed ee ka jidha deegaanka iyo weliba imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida ay ugu diirsadeen. Dhallinyarada bannaanbaxaani waday ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin nabad baan rabnaa, ma doonayno dhiidka iyo gacanku-dhiiglaha midnaba. Dhallinyarada oo maanta ito waddooyinka kala duwan ee magaalada socod ku soo madhay ayaa dadweynaha Ku dhiirigelinaysay inay xaafadaha magaaladu isku furmeen oo markii hore ahaa kuwo kala xirnaa, ayagoona sheegayay inay u baahan yihiin nabad iyo weliba nolol.
Madaxweyne Farmaajo ha noolaado, dowladda Soomaaliya ha noolaato, wadajirka Soomaaliya ha noolaado. Gacan ku dhiiglaha mooryaanka qoladay maa ku noolaanaynaa nabad iyo nolol. Waxaa kaloo ku noolaanaynaa annagoo walaaltinimadeenna iyo ehelkeenna iyo galgacaylkeenna soo celiyey baa ku noolaanaynaa.
Magaaladii baa isku furmatay, carradii baa nabad ka dhaxday, colaaddii baa baxday. Haddaad baxdid sidii bay laabanaysaa, way kala xirmaysaa adoon ka xallin haddaad ka tagtid. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan faraynaa markaad magaaladaa timid baa naf ugu horraysay. Qaar baa dadka hooyooyinkood soo arki waayey, qaar baa aabbayaalkood soo arki waayey, qaar baa abtiyaashood iyo xaasaskooda soo arki waayey oo magaalada dhinac kaga xirnaa. Waxaan leenahay madaxda qaranka, amniga nagala shaqeeya. War maxaa leedihiin? War maxaan rabnaa? Nabad baan rabnaa.
Magacaygu isagoo Khadre Maxamed Qalila ah. Waxaan maanta aad iyo aad farxad iyo heyrheyrheynaan u hayaa. Madaxweynuhu markuu noo yimiday, nolol iyo farxad iyo damaashaad fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan baan helnay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha noolaato.
Dhallinyaradu waxay isugu timid, waxaa yimid madaxweynihii qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in badan ay baahi u qabeen dhallinyarada qaranku. Dhallinyarada degmada Caabudwaaq waxay madaxweynaha ay ka codsadeen in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, laguna garabsiiyo, ay ku garabsiiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qalabka sida. Madaxweynuhuna wuxuu ka aqbalay oo ka oggolaaday nabad iyo nolol inay garab istaagaan, nabaddana in laga shaqeeyo, ciidankuna inuu la shaqeeyo, dhulkoodana inay nabadda ka shaqeeyaan, dhallinyaradu inay midowdo, dhammaan bulshada inta nadiifta ee wanaagsan in ay galabta isu soo baxaan.
Nabadda ayaa ah shay qof walba uu dareemi karo, iyadoona ay ka dhex muuqato bulsho weliba. Nabadda ayaa ah shay mar walbaba ay dadku jecel yihiin, nololna laga helo, iyadoona bulshada magaalada Caabudwaaq ay dareemeen naxariis iyo weliba nolol. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Caabudwaaq.
Dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale adeegyada bulshada ayaa waxa uu dib kaga bilowday xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose, iyada oo sidoo kalena ay socoto qabanqaabada xil wareejinta guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Axmed Cabdicali oo aaraahdooda weydiiya siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada magaalada ku dhaqan.
Xilli aroor ah oo xilli hore ay ahayd ayay dadka Soomaaliyeed ku baraarugeen warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo xilka loogu qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa.
Gobolka Banaadir hadda waxa uu galayaa marxalad cusub oo dhanka hogaaminta ah, waxaana suuragal ah in xilalka laga qaado guddoomiyaasha hadda maamula degmooyinka gobolka Banaadir. Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada ayaa laga qaaday ciidankii joogay xaruntaasi, waxaana dib u bilowday howlihii shaqo ee xarunta. Dib u howlgalka xaruntan ayaa waxaa ka shaqeeyay xubno uu hogaaminayo wasiirka amniga oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ku qanciyey inuu xilka si sharaf leh ku wareejiyo lana xaliyo khilaafkii siyaasadeed ee taagnaa, kaasoo sababay in xilka laga qaado Taabit Cabdi Maxamed. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo la hadla warbaahinta, ayaa sheegay in intii dhibaato ka dhici lahayd gobolka uu ka doorbiday inuu xilka wareejiyo.
In gobolka Banaadir galo jahwareer iyo nabadgelyo xumo, waxaan ka doortay in aan xilka wareejiyo, isla markaana u hambalyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee magacaaban.
Waxaa meel wanaagsan maraya qabanqaabada xafladda xil wareejinta ee hoggaanka cusub ee maamulka gobolka Banaadir uu kula wareegayo, waxaana soconaya qabanqaabo ay wadaan guddiga qabanqaabada xafladda. Dhanka kale, shacabka iyo siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Siyaasi Salaad Cali Jeelle, siyaasi Muxdiin Xasan Afrax, Suldaan Saciid Diiriye Maxamed iyo Suldaan Afgaduud oo aan kula kulanna meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan isbeddelka hal mar wada dhacay ee lagu sameeyey hoggaanka gobolka Banaadir.
Sida uu hadda kusoo gebangaboobay na adiga markii hore khilaafou ku bilowda, laakiin hadda si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday. Guddoomiyihii hore Mudane Taabidna runtii muddadii uu shaqaynayey Aad iyo aad ayuu bulshada u dhex galo. Runtii wuxuuna ahaa tiimka oo guddoomiye saaxiibla ah madaxda qaranka, oo markii horeba ay isku aragti ahaayeen. Runtii marka si lama filaana ayay marka khilaafku u yimiday.
Dhibaatada ka jirta waddooyinka oo lagu hayo bulshada oo wax loola jeedo la aqaan, ma bulshada la rabaa in la kiciyo oo ma waxa la baabi'i rabaa? Yacni meesha ciyaalka dhabuhu u xiran yahay oo qof walba qorigaa sanka ka gelinaya iyo dhagxaha tubaha dhex yaalla aa laga rabaa guddoomiyaha uu ka leexiyo meesha haddii la yidhahdo uga fadhinaa si adeega isugu furo. Bulshada waa isku noosha, bulshada waa isku nooshahay, waana isdhex mari karto, inta meel ka tagto meel kale tegi karto, soona laaba karto, intaba ma dhici karto. Waxaan aragnaa haddii waxyaaba dhacaan la gurma tago, xataa lama gurma karo, waa laga jaraa jidka dadka.
Marka guddoomiye Thaabit runtii waa ugu hambalyeynaynaa dardartii uu la yimi ee uu gobolka ka qabtay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiye Yariisow asagana runtii dadkanu sida gaarka isku naqaan buu ka mid yahay. Waxaan rajaynayaa waa nin khibrad badan lahoo muddo badan ku soo dhex jiray hay'adaha dowladda oo weliba qaybo badana. Marka waxaan rajaynayaa inuu halkii ka sii ambaqaadi doono, wax badan oo la tabayana uu soo kordhin doono insha Allahu tacaala.
Ma aha markii koowaad, mana aha markii labaad, mana aha markii saddexaad. Waxaa weeye tan iyo intii la dhisay dowladda dhexe ay Muqdisho joogtay, maayirada magaaladu way isbedbedelayeen, midba mid baa lagu bedelayay. Taa waxaan leeyahay markaa xilku waa meerto, xilku waa meerto. Mas-uulkuna ammaan iyo dhaliil wuxuu ka helaa dadkii uu u khidmaynayey oo shacabka Soomaaliyeed ahaa ayuu hadduu ammaan lahaana iyagu ka helaya, dhaliil hadduu lahaana iyagu ka helaya. Waxaan leeyahay markaa Taabid waa soo shaqeeyey muddadii uu xilka hayey, xilkuna waa meerto. Waxaan rajaynayaa oo aan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub, isagana waa soo dhoweynaynaa.
Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, bartamaha magaalada Muqdisho.
Munaasabaduu soo qabanqaabiyey fanaanka weyn ee Maxamed Maclow Nuur oo loogu baroordiiqaya Allah u naxariistay fanaanada Khadiijo Dalays ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Munaasabadda waxaa ka qayb galay fanaaniin iyo wariyaal ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana ay u dhacday sida tan.
Dalays waxayd wadaniyad ana ma jirin marka ay dhehayso Jamaalba wowsagaa cadowga jebiyee, Jaliilow annagana jid noo bix. Waxayd qof waddanka jecel, ciidda jecel, qof waxayd karti leh, nool nool, waxayd qof dadka hadday wax dhaanto u hurta waxaas.
Runtii waa waxaan la iloobi karin. Marka Ilaah u naxariisto, qabrigeeda waasaxa ugu dhigo, Jannat Alfirdows Allah nagu wada kulmiyo. Annaga gaar ahaan reer Baydhabo aan nahay, ma hilmaamo koran runtii waliyasuubidii may ha bandhigtay taariikhdii oo duuganayd bannaanka shantay. Marka una qabrisha hataa Baydhabo inka diyaarinay riisho kastoo noo diidi mahayna may fadaana inay Baydhabo ku duuno taariikh faylan soo bino.
Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto faamilkaas, si fiican baan u aqiinay. Afar bay ka koobnaayeen, saddex gabdho, Faadumo, Caasho, Aamino iyo mataqaanaa Khadiijo iyo Warsame Cabdullaahi Camey. Waa taqaanaan aan u malaynayaa, nin iskaashitooyinka joogi jiray markii ugu dambeysay intaana waddanka dumin.
Marka waxa weeye hadda hadal meeshan loogama baana, hadal horaa loo yiri, taariikh waa la sheegay, wax walba waa la sheegay. Ilaahay waxaan uga baryaynay Khadiijo Cabdulaahi Camey Daleys, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno in Alla geeyo, kitaabkeeda jaamaca Ilaahay midigta inuu u saaro, marti la jecel yahay in Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahay qabriga inuu u nuuro, qiyaamahana inuu u shafeeco baanu intaa ka barinay. Wasalaamu calaykum.
Halkanna waxaan tacsi uga dirayaa labadeedii wiil oo Jibriil ugu horeeyo iyo wiilkeedii ay korsatay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo fanaaniinta dhammaan.
Magaca fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan halkan tacsi soo gudbinayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Maama Khadiija Cabdulaahi Dalees.
Waxay ahayd qof aad iyo aad u naxariis badan, iska dhaafay bilo-aadnigee, gurigeeda waxaa ku noolaa xayawaanka.
Soomaali oo dhan bay ka dhimatay. Walaashay, waa ku raacsanahay calanka in hoos loogu dhigayahay, waa kugu raacsanahay, waa istaahishaa, waana mudan tahay. Inta ay ka dhimatay wiilkeeda waxay la dhashay, arrintu way ka weyntay wiil iyo waxay la dhashay, waxay taagan tahay Soomaali weyn oo dhan bay ka dhimatay. Marka maanta waxba noogama baahna, waxay nooga baahan tahay inaan u duceyno, inaan u duceyno.
Arrintii ilaa galabtii Xamaraa laga hadlaayey, Baydhabaa laga hadlaayey, dowladda Soomaaliya hadlaysay, madaxweynaha Farmaajo hadlaayey, Kheyr hadlaayey, laakiin ma suurtagelin. Waxaas naqday calafkeeda in lagu duugo magaalada Toronto.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa waxa uu casho sharaf kula yeeshay magaalada Toronto aqoon-yahanada ka soo jeeda Somaliland. Warbixinta warkan Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa inoo soo diray.
Qurba joogta ka soo jeeda Somaliland kuwooda ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda ayaa casho sharaf u sameeyey aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland oo booqasho ku yimid magaalada Toronto ee dalkani Canada. Casho sharaftan aqoon-yahanka lagu maamuusay oo lagu qabtay makhaayadda Jerusalem ee bariga magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee qurba joogta Somaliland kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto ee dalkani. Waxaa goobta ka hadlay haldoorka Somaliland kuwooda ku dhaqan magaalada Toronto oo gebi ahaanba soo dhoweeyey howlaha wanaagsan ee aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ka hayo guud ahaanba geedi socodka siyaasadeed ee dalka Somaliland.
Caawa waxaa isku keenkeena halkan oon casho sharaf ugu talagalnay aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ah aqoon-yahaniinta Somaliland, oo ah raggii sida fiican ee firfircoonaa doorashada uga qayb qaatay, oo nasiib u helay caawa inuu halkan marti inoogu noqdo oon ku soo dhoweyno. Ayaa waxaan leenahay inaan ku soo dhoweyno xafladdan iyada. Maxamed, ku soo dhowow communitigaagii Somaliland, communitigaagii Toronto.
Maxamed Cali, aad baan kugu soo dhaweynaynaa Toronto. Runtii waxaad noo tahay model. Waxaan nahay dhallinyaro fara badan oo Canada iyo nawaaxigeeda ku nool. Waxaanad noo tahay runtii qof aanu eegano, maadaamaan arday nahay jaamacadaha iyo magaranaysaa kollejyada dhigta, aqoon-yahan heer saraa tahay. Marka aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan halkan aynu caawa ku soo dhaweynaynaa walaalkeen aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo inooga yimi waddankii. Aynu waraysan doonana insha Allah, intii waraysatana waraysatay, inta kalena aynu waraysan doono. Waxaan u malaynayaa wax badan oo imika halkan laga odhanaya ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha uga soo gasheen xafladdan aan ku soo dhoweynayno walaalkeen aqoonyahan Maxamed Cali Bile, saaxiibkay Maxamed Cali Bile. Ku soo dhowow, anigoo ku hadlaya magaca North America, North America oo dhan. Ku soo dhowow meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhowow. Waxaan doonaynaa inaan kuu sheegno inaannu maanta halkan kugu nimi si aan taageero hiil iyo hooba leh aanu kuu siinno. Waxaanan ku leeyahay ku soo dhowow.
Anuu dowladda cusub baan la shaqeeyaa iminka. Kolley waa bilow, waana hawl adag. Dadka la tuhumayey laisleeyahy malaha waxbay qaban karaane, waxbay soo kordhin karaana, dadkiinan qurbaha jooga ayaa ka mida. Marka waxaan rajaynayaa idinka laftigiinnuna inaad maaragtay bal wixii la qaban karo ama dadaala ama aad soo kordhin kartaan. Waddankii wax badan oo positive a jiro ku soo jiidanaya oo aad ku dhiiranayso oo aad isleedahay maaragtay malaha rajaa jirta. Wax badan oo dhiman oo ay kow ka tahay dhaqanka dowladnimo oo iska liita meesha guud ahaanba hadda, iyadoo horumarkii kala jiro oo dhaqankii dowladnimadu iska liita, ama law and orderka ama kala dambaynta. Ilaan dowladnimadu waa Dhaqane, dhaqan bay u baahan tahay in hab dhaqan loo galo. Oo malaha dadkiina qurbaa ka yimid malaha haddaad tagtaan aan isleeyahay wax badan baad ku soo kordhin kartaan ayaa iyana muhiima. Ama ha noqoto waxaad soo kordhisay shakhsiyo dee adigu naftaadaba aad leedahayba, ganacsi ha noqoto,
Dowladaad u shaqaysa ha noqoto, shirkadaad u shaqaysa ha noqoto, baayac mushtari waxaad geysa ha noqoto, ama ha noqotoba hawl dan guudood ka shaqaysee. Kolley maanta xoog baa laydinka baahan yahay inaad maanta waddankii dee wax ka qabsataan, because waxa xaggaa ka qabsooma halkanna oo idinka anfacaya. Weliba gaar ahaan waxa halkaa ka dhiman, anugu markaan u fiirsado, waxaad mooddaa intan basicska waa la wada keenay ee aasaasiga ah. Ilbaxnimadan dowladaha casriga ay ku shaqeeyaan baa meesha ka maqan. Anuna waxaan qabaa cultureka haddaad malaha soo kordhisaan oo timaadaan, si aad u soo kordhisaanba, ama shakhsi ku imow ama ganacsi ku imow ama qoraal soo gudbi, yacni waxyaalo badan baad soo gudbin kartaa.
Sida naloo sheegayna, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa horay uga soo shaqeeyay hay-ado kala duwan oo ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay, isagoo dalalka uu ka soo shaqeeyeyna uu ka mid yahay Somaliland. Wuxuuna iminka ka tirsan yahay saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wuxuuna lagu ammaanay howlihii wanaagsanaa uu ka geystay xilligii ay doorashooyinku ka soconayeen gebi ahaanba deegaanada Somaliland. Gabagabadii casho sharaftana waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharafyo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ee magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda oo iyagu qeyb lixaadle ka qaatay xafladdii caleemasaarka ahayd ee lagu maamuusay guud ahaanba doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ee lagu qabtay magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Waxaan caawa halkan abaalgud ku siinaynaa dadkii sida firfircoon uga soo shaqeeyey xafladdii caleemasaarka ee sannadkii hore. Marka waxaa ugu horreeya oon rabaa halkan inaan siiyo Mustafa Cabdi Cartan oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye North America.
Waxaan halkan siinayaa sharafta guddoomiyaha magaalada Toronto ee xisbiga Kulmiye, Yaasiin Cabdi Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Canada Toronto, waxa aan shahaadad guddoonsiinayaa Sacaade Cismaan. Sacaade Cismaan, ha timaada halkan.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Maamulka magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa mootooyinka loo yaqaano boodhaboodhada ama labalugaaleyda waxa uu ka mamnuucay goobaha waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Warbixinta warkan Maslax Daahir Nasiib ayaa inoo soo diray.
Agaasimaha waaxda howlgallada iyo kormeerka magaalada Peter Mbaya ayaa sheegay in laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 23da Janaayo mootooyinka loo yaqaano boodhaboodhada aan loo ogoleyn inay tagaan bartamaha magaalada Nairobi. Mr Mbaya ayaa sheegay in il gaar ah lagu eegayo islamarkaasna loo ogol yahay oo keliya mootooyinka qaada waraaqadaha boostooyinka iyo kuwa kale oo alaabta muhiimka wada. Sidoo kale Mr Mbaya ayaa digniin u jeediyey wadayaasha mootooyinka, kuwaasoo qaarkood kusoo qaada burcadka dadka dhaca, in tillaabo waafaqsan sharciga laga qaadi doono ciddii lagu hela dembigaas. Sidaas si lamid ah iskuduwaha ismaamul goboleedka Nairobi Bernard Libamara ayaa shaaca ka qaaday in carruurta darbijiifka iyo dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka ay kusoo badanayeen caasimadda, isagoo sheegay in saraakiisha Nairobi ay bilaabeen howlgallo looga sifeynayo waddooyinka magaalada. Mr Libamara ayaa intaasi raaciyay in laga xaqiijinayo dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka inay iibiyaan waxyaabo tayadoodu hooseyso. Muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan magaalada Nairobi waxaa kusoo badanayay dadka iyagoo ka shaqaysta mootooyinka loo yaqaano boodhaboodhada. Maslax Daahir, Maslax Nasiib.
Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Soomaali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayay warkaan. Warka xigeentaan ku kulmi doona khiyaartiina daawanaysaay. Nabadgelyo.